Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed maanta meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaadan. Waxaad leenahay naga farxiyo bil barakaysan. May waa maalin iida oo kamid ah saddexda cishay iida, waa maalintii labaad ee iida, soo maha? YouTube-ka subscribe saar, yacni fadliga iida. Midda kale, haddaad xaqalcid badan soo qaadatay oo dad badan soo dhacday, subscribe iska saar, lacag kugu qormayso. Muuqaalka laftiisa like garey oo share garow la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtaada waa noo muhiim. Haddii aad hore noola sii joogto, kamid ahayd asxaabta ku xidhan miskiinka yaran, waxaan leenahay war waad mahadsantihiin. Haddii aad ku cusubtihiin, waxaad leenahay keligii idima soo dhaweynayo, boqolaal idinka horeeya ilaa kiin soo dhaweynaya, soo maha? Si kasta aato, mar labaad muuqaal cusub. Intayna muuqaalka gudagelin, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan si qoto dheer uga warano. Kolley runtii laba show baa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho xalay tole waxay moodaysay runtii caasimadaha Africa, caasimadaha ugu shidan runtii siday ahayd iyo qaabka u dhigneed. Runtii jawiyada ku jireen haddii lagaaga sheekeeyo, kolley anigu maan joogin, nasiib daro. Haddii aan joogi lahaa wacnaan lahayd, laakiin ma joogin, soo maha? Kolley waa jeclay inaan mar un tago insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, waayo waxaa muhiima dad badan oo aan halkan asxaab ka nahay ayaa dee jooga. Marka commentiyo badan baan arkaa: "Warda Muqdisho kaale, waa kusoo dhaweynaya." War waanu imanaynaa, soo ma? Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno showgii Ismaaciil Aarka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kolley sidoo kale showgii horena waa soo daawateen, soo warbixiyay oo waa daawateen maan filayaa, Nashmanasha showgeedii iyo Ismaaciil iyo wiilka la idhahdo Axmed Arshe iyo sidoo kale fanaaniinta Sharma Boy iyo xaaskiisa iyo asxaab badan, iyagana waa kasoo warbixiyey. Insha Allah iminkana waxaa jeclaysay inaan ka warbixiyo in qaabku u dhacay showgii Ismaaciil Aarka. Maasha Allah, kolley anigu sida hore u sheegay hadal badan odhan maayo, mana rabo inaan hadalka ku tuntunsado, laakiinse sidaan hore u sheegay ee ahayd Muqdisho laba show iyo ka badan waa u qalanta ayaa dhacday. De wax badan baa is dareemnay, wax badan isbedel badan baan dareemnay, waxyaalo badan oo jiray baa soo baxay oo aanay dadku yani islahayn malaa waxbaa sidaa u jira ayaa soo baxay, barxadda iskeenay, soo meedaan karna. Haddaba saxaabay, kolley waxaad iga sugaysaan waxa weeyaan qaabku u dhacay iyo dadkii kasoo qayb galay intay leekaayeen. Muuqaalada badankooga waa soo daawateen. Waxaan rabaa qayb ka mid a inaad ila soo aragtaan, kadibna aynu isku soo noqono. Asxaabay, waa kana igula nasta.
Dabka nacabku shido naga dayrta uu duwataahanko iga daadegtaanu dhawaaqayo. Qof diyaarsanoon ku ildogsado, dabka nacabku shido naga dayrta uu duwataahanko iga daadegtaanu dhawaaqayaay. Qof ducaysano idaacado darmo aan qalbiga ugu daadiyo, markaan dadabgalnaana idaryeeshabaan u dadaalayaa, u dadaalayaa. Qof ducaysano idaacado darmo aan qalbiga ugu daadiyo, markaan dadabgalnaana idaryeeshabaan ku dadaalaya, ku dadaalaya. Dooqiyo hanka ila doodaye, dii halkan qabo qof daway karto, dabci gobanimiyo dun wanaagsan laan dumar ugu xeshaa. Dooqiyo hanka ila doodaye, dii halkan qabo qof daway karto, dabci gobanimiyo dun wanaagsan laan dumar ugu xesho.
Okay, waad soo daawateen. Koley runtii Ismaaciil Aarku si hore u sheegay, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho anigu kama xigo Najma Nashaad iyo sidoo kale Axmed Arsho, labadu waa walaaladay. Koley runtii waxaa jirta xitaa heer uu usoo istaagay uu yidhi, siduu isagu hadalka u dhigay, "Show aan isku darsano ayaan ku yidhi, way iga diideen." Marka inay Ka diidaan ayaaba khayr ugu jirtay labadoodaba, waayo labadoodiibaaba labadii show kheyr macquulaba labadoodiba ay qabsadeen, soo maa? Marka waxaa leeyahay, waar nin gob iyo caadadeed baa tihiin reer Muqdisho. War ina maadeerayaal, waxaas barteen inaad tihiin dad nasaba, dad jira, dad lagu tashan karo inaad tihiin baa isbarteen. Kolley anigu waxaasoo amaana waxaan u wadaa madaxda maaha, maaha fanaaniinta, maaha abwaanada, maaha kuwa suuqa ka shaqeeya. Waxa weeyaan shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Runtii dad badan baa ku nool, dadkii badnaa gobolada ka kala yimi waa yimaadeen meesha. Waxaan moodaysay in yani qof ka mid a yani shakhsiyaadka ugu caansan adduunka in yani ay shooyo ku dhigteen. Runtii Ismaaciil Aarka in shan labadoodaba top ay ahaayeen. Koley anigu haddii aan horena waa u sheegay, Ismaaciil Aarku magaalada Hargeysa wuu kusoo noqonaya dabcan. Wiigaga dhow ee soo socda ayaa laga yaabaa inuu yimaado, lagama yaabo, waa imanayaababa, waan hubaa, si umadkaygu waan hubaa. Runtii sidaan hore usoo dhaweynay si ka badana waa usoo dhaweyn doonaa, soo maaha? Marka ma jeclo muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan hadal iyo gabagaba iyo gunaanad aan leeyahay, war ilma adeerayaalow, dhammaan labada fanaaniin ee showga kasoo qayb galay, mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala suuro geliyey showgan. Runtii Ilaahay baa dee wax walba xukunkiisa ku socdaan, walow yani uu ahaa wax basiida oo yani wax buuran aan laga helayn, aakhirana aan fiicnayn, adduunyadaadina ay ku lumayso, ay ku dhammaanayso, laakiin haddana Ilaahay baa suuro geliyey, soo maha? Oo dee yani Ilaahay baa wax walba adduunka kuwanka kastoo u dhacayaan iska wada. Marka waxaan leenahay, war marka koowaad, marka labaad waxaa mahadle shacbi weynihii ummadda ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho ee kasoo qayb galay showgan, ee xoojiyey, ee tusay cududa ay Muqdisho leedahay. Runtii fanaaniintu cidlay ka gorgortamayeen, aniga kaalay, aniga kaalay bay lahayd, laakiin wuxuuba quba baa lagu war labadiinaba anaga idin cambirna, maxaad u baahantihiin hadal bakam. Haddaba ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo YouTube-kan subscribe hala saaro, muuqaalka laftiisana hala like gareeyo oo hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim, xagga hoose nagu rab. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulna iyo walaalka Wardi Aadan ilaah hee isma dhaafna.